Kusoo dhawaada channelkayga asxaabtayda cusub, kii hore ila joogana waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Asxaab badan baa channelka daawata, 1K bay gaartaa. Marka asxaabta waxaa ka codsan lahaa intii ay ila joogin in ayagana subscribe ii saaraan. Subscribe-ku waxba ma aha, just gacmaha ka shaqaysiineysaan. Waxaad ka heli doontaa channelka wax badan. Anna waa idinkaga mahad celinayaa. Yacni waa maxay, lacag maaha, wax dhib kaama gelin markaa soo gashid oo taawanaysid, just ina waa maxay subscribe-ka ii saartid. Taasna waan idinka mahad celin. Run miyaa? Anigaas ku marqaati furaya. Asxaabteeda cusub waa soo dhaweynaya, soo dhawaada. Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allaahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa calamtanaa wazidnaa cilmaa. Allaahuma faraj hama almahmuumiin wanafis karba almakruumiin. Inkastoo dhibaatada Ilaahay ka qaado, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Waa idiin soo duceynayaa. Jimco mubaarak. Maanta jadwalkeena waxaa waaye jimce iyo waxyaabaha maalinta cadiimka ah rabna inaan qabsano. Aroortii marka ugu horeysa aad soo kacday, maxaa ka bilaabaysaa? In aad dhahdid: "Ilaahow Rabbi, adaa mahad leh, aroortii aan ku soo kacay." Xamdinaq aad dhahaysaa, anoo caafimaad qaba. Yacni waa habeenkii waa seexatay, anoo caafimaada soo kacay. Dan adkaara sabaax wal masaagaaga iska aqrisanaysaa, qof kastana wuu yaqaanaa. Kitaabkaaga soo kala furanaysaa, suuradaadii waxaa akhrisanaysaa Suuratul Kahf, because waxaa la dhahay laba jimco isku xiga suuraddan nuur iyo iftiin ayay qofka siinaysaa. Marka ha hilmaamina maalinta jimcada ah in aa aqrisaan Suuratu Kahf. In aa markasta habeenkii markaa seexanaysaan, asxaabta, waxaa kula dardaarmayaa in aa qof kasta aad iska cafidaan, because qof kasta markaa cafidid, qalbadaada nadiif ka dhigtid, Ilaahay wax kasta oo adduunyada aa ka reedahay wuu ku siinayaa. Aakhirana Ilaahay maxaa waaye ajaruu kuu sameynayaa. Marka maxaa waaye, Qur-aanka Ilaahay in lagu dadaalo, dadka la iska cafiyo. Maalinta jimcadana weliba maalin cadiim ah oo kasii xoog weyn oo kasii quwad badan, in aadan wax dembi ah aadan sameynin ilaa waa maxay istiqfaar badan, salli calaa rasuulillah, salliga rasuulka aad loo baryo, because salliga rasuulku wuxuu sameeyaa dembi dhaaf wuu kuu sameynayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigii kuma dhimanayo, dib ayuu usoo noolaanayaa, wuuna ku maxaa ducaynayaa. Adduunyada waxaa uga baahantoo dhan oo faraj ahna Ilaahay wuu ku furayaa. Dadka xanuunada waa looga caafiyaa. Marka salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad in loo badiyo way fiican tahay, in qof kastana la iska cafiyo, dadka dhammaan xanuunsan loo duceeyo, qof kasta muraad leh loo duceeyo. Intaasna waa maxaa waaye, waa jadwalka jimcada ayuu ka mid yahay, maalinta wax dembiya aadan sameynin. Haddaba ducooyinka ugu badan aan rabna maanta inaan xusno maalinta jimcada ah, saacada ugu dambeeyo waa casarkii. Ducooyinkaas maxaa la sameeyaa? Rasuulka aad loo saliyaa marka adkaarul masa aad akhridid. Dan waa maxay, ducooyinkaaga ayaad bilaabanaysaa. Waa goormee waaye? Waa salaada casar markii la tukado, saacadda adinka maqribka ka horeysa waaye. Ducooyinka ugu badan haddaba soo waariday ee naloo sheegay maxaa waaye? Horta markasta waa in Ilaahay subxaanahu watacaala, isagaa weyn oo cadiim ah oo ku abuurtay, inaa horta u mahad celisid. Ilaahu adaa mahad iska leh, maanta nabad aa ku saa kacay, anoo caafimaad qaba, wax dhiba aan la kulmin. Wax Ilaahay horta mahadda aad buu u jecel yahay inaa mahad u celisid. Maxaa dhahaysaa haddaba? Allaahuma laka alxamda xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Allaahuma laka alxamda kamaa yanbaqii lijalaali wajhik walacadiima suldaanik. Allaahuma laka alxamda cadada khalq waradaa nafsik wazinata carshik wamidaada kalimaatik. Ducadana waa duco cajiib ah. Qofka salaada subax markuu ka baxana in uu aqristo ayaa fiican. Intaa markaa dhahdid, waxaa ku xijinaysaa ducada ku xigta oo labaad oo ah Allaahuma yaa xayu yaa qayuum yaa dal jalaali wal ikraam. Ducadaasna waa duco cajiib ah. Yaa xayu yaa qayuum yaa dal jalaali wal ikraam waa aqrinaysaa. Waxaa kaloo aqrinaysaa Allaahuma yaa nuur camaada asamaawaati waalardi wayaa camaada asamaawaati waalardi yaa jabbaar asamaawaati waalardi Yaa diyaanu samaawaati wal ardi, yaa waarithu samaawaati wal ardi, Ilaaha keliya adduunka dhexlaya waa isaga. Yaa maaliku samaawaati wal ardi, isaga adduunka iyo mulkiile ku ah Ilaahay oo leh. Yaa cadiimu samaawaati wal ardi, yaa caalimu samaawaati wal ardi. Ilaahay isagoo subxaanahu watacaala og in uu ku abuuray oo wax ka weyn ay jirin, haddana maxaa waaye, waa loo mahad celiyaa. Afkaaga markastana carabkaaga waa la xusiiyaa. Yaa qayuumu samaawaati wal ardi, yaa raxmaanu dunya waraxiimu alaakhira, allaahuma ilayka madadtu biyadii wafiimaa cindaka cadamta raqbatii, faqbal towbatii warxam dacfatii waqfir dembi. Waa ducada cajiibka ah, waad aqrinaysaa maalinta Jimcada ah adigoo wax dembiya aadan gelin, adigoo waxyaaba xataa awal kuu fuusaan jiray iska ilaalinaya, because waa maxay? Waa maalin cadiim ah. Asxaabta qaaliga, jadwalkeena Jimcada waa intaas. Idinkuna waa taqaanaa, laakiin haddana jastaana waa idin xasuusinayay. Waa sidaa iyo kuwa isjecel oo jannada ku kulma. Waa idin jeclahay, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.